Maanta waxaa shaqeynaya labada maqaaxiyood, waxaa shaqeynaya 25 iyo afar nin oo dul joogta ah, 29.
29 qof maqaaxi labadaada meelood ka shaqeeya.
Baa labada meelood ka shaqeynaya. Geelana afar baa ka shaqeynaya. Yiraahdo war anaa wax qabsanaya, ii maaliyo shaqada macnaha aan ka qabsadayo. Dee nin wax badan markaa shaqeynaya waxaan ahaa xilliga aan ugu baxay waagi iskama ilaa 10 sano baa shaqaale ah.
Waayahay, waxaan joognaa maqaaxida laga cunteeyo ee safarada ee degmada Burtinle. Cabdicasiis Shibane, mulkiilaha maqaaxida Cabdicasiis Shibane ayaan la joognaa. Mulkiila, soo dhawow Cabdicasiis. Maqaaxidan aasaaskeeda goormuu ahaa? Taariikh kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa soo dhowaayo khiyaar. Maqaaxidan taariikhdeedu waa qadiim weeye, waa dheer tahay, wakhti badan bay soo madhowda. Mid baraanjiyo gudaha baa jirto ilaa adigu muddo dhowr iyo 20, 25 sano meelahaas. Xilli aan shaqaale ah iyo xilli aan shaqeeyey iyo xilli aan macnaha anigu mas-uul noqday intaba waa jaranjarooyinka waa ka soo degatay. Marka alxamdulilah, waa hadda waxa weeye waa laba qaybood weeye. Wax badan baa loogu ugu sal adeegnay, shaqana waa u dhabar adeygoo macnaha waxa u dhuftin lahaw. Marka haddii aan kaga warramo, ilaa iyo aduu dhowr iyo 20 sano taariikhdeedu waa ku sugan tahay.
Waayahay, si kooban nooga warbixi, sidee kusoo bilowday shaqada?
Waxaan ku soo bilaabay shaqada la yidhaahdo intii burburka ka dambeeyay, shaqada la yidhahdo magaraysa iska gaashaan buursi, waa qofka macnaha lacag la'aanta ku shaqeeyo, la yidhahdo calooshaada difaaca ku difaaco. Shaqada waxaan ka soo bilaabay marka lacag la'aan inaan sisfays garaysto calooshayda.
Macnaa shaqaala ahayd?
Shaqaale xataa waxaan ahaa aan macnaha weli qoraal la siino, tababar koorse ka baxaya. Marka aduu 2 sano ka bacdi baan waxaan noqday shaqaale lay qoray. Waxaan ka bilaabay shaqada la yidhaahdo lebiyaati, macnaha dadku ama waxay u yaqaanaan galaas dhaqa, macnaha nadaafiye, haa.
Biyogeeyaha.
Biyogeeyaha iyo haa. Marka shaqada haddaan bilaabay, marba marka systemka ka dambeysa waxaan isku taxallujinaya inaan shaqada kor ugu sii dallaco.
Isla Burtinle?
Waa isla Buurtinle.
Sanaduna?
Waa 1989-kii.
89. Markaa dowladdii ma dhicin weli, waxay 2 sano.
Waa qaxeedii baa lagu jiraa, burburkeedii. Waagii la kala qaxayay, Hargeysa iyo Xamar iyo magaciisa yaacayay. Waagaas dadkii soo yaacay oo Gaalkacyo wax ka baran jiray baana xagga usaga soo yaacay.
Marka meheradda aad ka shaqaynaysid yaa mulkiile ka ahaa, ma xasuusta?
Waa xasuustaa, waxaa lahaa nin la yidhahdo, Allah u naxariiste, oo adeerkayo Cabdi Cali Daqare la yidhaahdo. Eedadeena, Allah u naxariiste, Xaleeba Bootaan la yidhahdo, ayadana macnaha waxa weeye meesha haysay oo aan la shaqayn jiray.
Shaqaala ka ahayd?
Shaqaalaan ka ahaa.
Joornaanta xilligaa maxaa qaadanaysa?
Sharaadii xilligaas waxaan qaadan jiray 2 shilin, 3 shilin. Hadba macnaha waagii dambe lacagta shanta 20-kii geniga looda lahaa. Waxyaalo badan baa lasoo maray. Halkii adigu lacagtii kunkunka ahayd oo markii dambena mushaar noona kaga dhigi jiray. Waxa weeye marka shaqooyinka aan soo marnay iyo jaranjarooyin badan baan ka soo marnay. Xilliya xataa joornaati waxa weeye dadku saas lacagi ma jirinoo lama maqa, qofkii madaxa meel kula jira isagaa joornaati saa ku qabi jirayba. Waagii dambena Alla wixii qadaray inaan wax isku xirxiro, ehelka macnaha waxa weeye aan idhaahdo war anaa wax qabsanaya, ii maaliyo shaqada macnaha aan ka qabsadayo. Dee nin wax badan markaa shaqaynaya waxaan ahaa xilliga aan ugu baxay waagi iskama ilaa 10 sano baa shaqaale ahaa.
Wax ma urursata marka xilligaas?
Maye, dee wixii la aruurshana dee dad igu xiran iyo ummad iyo dad qaxa iyo waxaas wuxuu waxba ma ka hari jirin, ma magacaa ka hari jiray. Laakiin waxaa macnaha igu muhiimsanaa aan ka helay wuxuu waxay ahaayeen samaacad iyo aqoon iyo macaariif.
Kadib marka sidee ku heshay qarashkan aad meheradahan ku bilowday oo
Qarashka waxaan ugu horreyn waxaan aaday Gaalkacyo, qolyaha shirkadaha Dalsoor iyo Sheel iyo baa la oran jiray baan alaabtii fadhiga ka qaatay. Dadkii iska ehelkaana wuxuun bilow waa la isiiyey. Waxaa la yidhi isku soo cad soo caddee.
Soo celi.
Dan waa diiday haa. Baabuurtii iyo ahelkii iyo dadkii macnaha aan macnaha macaariifta ahayn aan u shaqayn jireena de waxaa la yidhi annagu saa un badan nahay, wax ma lacag ku siin maynee, annaga gaadiidle waxaan ballan qaadaynaa meesha inaan kuugu maalino wixii rakaab iyo dad iyo baasajeer aan helno, si aysan meesha kuugu noqon meel cusub oo markaa magaranaysa la baranayo. Alxamdulilah, meeshii aduu bil ka bacdi oo dee si meel duugo kale bay ahaydoo dee oday laami baan iska ahay, baabuurtaydii iyo kalyantigii iyo macaariiftii wixiiba iyaguna shaqadoodii ka soo baxay oo intii igu maaliyey. Marka sidaasaan macnaha.
Ma xasuustaa maalinta aad furtay maqaaxida gudaha?
Iigu horreysay.
Tan maaha, tii ka horreysay aa ku bilowday.
Wallaahi xasuus kolo taariikhdu intaasay ahayd, laakiin xasuustu dee nin macnaha biyo qaadeen baa xumbo cuskayo, nin ordayo, wax gacan marinayo, meel xirayo, habda wax istaaraya, dee ilaa wax isugu dambadhacaan, xataa wuxuu cunayo xataa mararka qaarkood inuusan fahmi karin baa suura ah. Dagaal xarfta muumino, ganacsigu waa businessku waa iska xarfta muumino, dagaal xarfta muumina ninku ku jirayo, waxaana dhimana waxaan keen sidii loo lahaa. Waxa weeye maba waqtigaba chance ba maanu helinba laftiisaba.
Maanta laba maqaaxi baad leedahay, tan iyo mid kale, laba qaybood. Ma is leedahay wax fiican baa maanta ka haysataa?
Maya, wax fiican baan ka sameeyey. Waxaan ka sameeyey ummadda xataa wax badan baan hadda kala xiriiray, dibad iyo daakhil baan la hadlay ragga dhallinyarada ama ummadda tahriibta galaysa inay dalkooda u sal adaygaaniino, shaqadooda moraal u hayaaniino, dalkooda iyo dadkooda ku dhex noolaadaa meel uga fiican adduunka nolosha la yidhahdaa waa xornimada. Oo dadka tahriibaya wax badan baan waxaan ku yidhi, war sidaas kale yaa fatax yaar saqdhayo u sal adayga dhowr iyo toban sano. Dee nin shaqaale raba inuu noqdo waa adag yahay maanta, laakiin xilligaa Ilaahay waa noo qadaray. Waxa weeye marka alxamdulilah, waxaad la baxdaad haysataa. Mar haddaa waxaad la sadaqaysatid haysatid, caafimaad Ilaahay ku siiyo, ehelkaagii iyo islaamkaagii aad magac wacan oo ay kugu barteenna horna kugu yimaadeen, haddana ilaa iyo sidii weli u wadaaniin. Dee hanti waxba ma sheegtay, adduunka samicad baa loo dagaalamaa.
Marka meheraddii cuntada oo baabuurtii safarada ka adeeganaysay iyo geeli baa isku haysataa.
Macnaha awal dee meheradu middaa gudaha bay ahayd, way iska xoogaa baabuurtii waagaa jiray, waaraada iyo dhaynayaal iyo waxbaa shaqayn jiray. Hadda bahala 24 tan oo unitaraag la iyo shiinays la yidhaha wadankii mara. Dee markay wadankii laba saddex gaari istaagto, meesha 10 gaari istaagto waa xirmatay. Sidaa laadmigeed baa marka baabuurta waxaan nidhi bannaanka u saaraynaa, meel baakin oo magaciisii u saarnay. Ilaa midaan ilaa 6 sano meelahaasi, hadda 6 sano ay furan tahay meelaha. Waxa weeye marka dee baabuurta waxay u furan tahay Soomaaliya afartan dhinacba ka timaada, waa ku soo xisaabtantaa kii waxaystay kaan waxaysan labadaba, ilaa xilliga aa garanayso haddaan sheegayo inta ka dhaxaysa waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo Itoobiya iyo baabuurta. Macnaha waxa baabuurdada maraa dee hooyadii waxaa la yidhahdaa, macnaha baabuurta la yidhaahdaayo waa waxay ku xisaabtamaan weeye. Ilaa intaasna macnaha aan wada shaqaynaynayo, marti midna uma aha, kii xumaaday iyo kii wax u baahday iyo kii aan wax wadan labadaba. Servicekaas iyadoo maqaaxida waa u gaar.
Waaya, imise qof maqaaxidaada ka shaqaalaysay oo maanta aa shaqaalaysiisay?
Maanta waxaa
Shalay aad u shaqaale ahayd, maanta imisaa shaqaalaysay?
Maanta waxaa shaqeynaya labada maqaaxidood, waxaa shaqeynaya 25 iyo afar nin oo dul joogta ah, 29.
29 qof maqaaxid labadaada meelood ka shaqeeya.
Baa labada meelood ka shaqeynaya. Geelana afar baa ka shaqeynaya.
Waa 32, 33 qof.
Haa, intaas bariiskii anigu waagii aan u dagaalami jiray iyaguna hadda u dagaalamayaaniino. Waxa weeye waa wax macnaha dalka iyo dadka kusoo kordhay.
Marka ma is leedahay dhinacii shaqa abuurka qayb weyn ba ka qaadatay?
Dhinaca shaqa abuurka waxaan hadda aaminsanahay dee dadku hadday sidaasoo kale dalkooda iyo dadkoodaba macnaha waxay ugu moraal iyo niyadba ugu qabanayaan, in iyaguna qof walbaba intaa marka ugu yaraado, kan ugu yar hadduu ugu rabo marka ugu yaraado ilaa 10 qof shaqo waa siin karaa. Macnaha markuu wax alla u garto, wax isla gacan dhigo, niyadiisa iyo dalkiisa u soo jeedsado.